Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxtooyada Soomaaliya oo war kasoo saartay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maalin kasta qaraxyada waxaa fududeeya saraakiil ciidan ayaa soo fududeeya oo meesha geeya.
Waxaa iyaduna meesha ku jirto adiga si gaara kuu qusayso qodobka 13aad waa faafinta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwan qodobo ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladiisa ay wadahadal la fureyso Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war kasoo saartay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku kala aragtiyo duwan qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sharciga la dagaalanka argagixisada, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Suleymaan Xaaji Raagi.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, iyadoo dood adag lagu soo bandhigay fadhigii xildhibaanada ee Isniintii. Xildhibaanada qaar ayaa farta ku goodaya in sharciga argagixisada ay ku jiraan qodobo saameyn ku keeni kara shacabka, ganacsatada iyo saxaafadda. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa dhankooda u arka sharcigan inuu yahay mid dheelitiran oo u baahan in la ansixiyo, iyagoo doodooda saldhig uga dhigaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa kala qabaa laba aragti oo kala duwan.
Meeshan kuma qorna maalin kasta qaraxyada waxaa fududeeya saraakiil ciidan ayaa soo fududeeya oo meesha geeya. Saraakiishaas wixii lagu qaadi lahaa maaragtay meeshan kuma cadda. Waa sababta waxaan ka hadlaynaan waa sharci argagixiso. Sidoo kale dadka hadda uu xildhibaanku ka hadlaayay ee u garsoor taga maxkamadahaas dadaa ku qasbay oo garsoor waxaa jira shaqal duleelis iyo maaragtay qofka u qiildaya oo siyaabo kala duwan dadkii maaragtay u fasira. Markaasi dadkii waxay aadeen inay maxkamadahaas aadaan. Marka qofka garsoorkaas ahna in laga qaado tallaabooyinka laga qaadi lahaana kuma yaalaan meeshaan. Waxaad moodaa marka miskiina miska la fuulo la maqli jiray. Marka in dadkii shacabkii iyo saxaafaddii iyo ganacsatadii waxaas xoogga la saaray. Qodobo waxaa jira qodobo ku saabsan faafreebka, waxaa la yidhaha been abuur ku saabsan argagixiso. Wuxuu leeyahay qodobkaas qofka og ee faafiya wadiiqaduu doonaba ha adeegsaday ama baahiye ama soo bandhiga xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ee been abuur ku saabsan howlo argagixiso oo waddanka ka dhacay ama howlgallada ka hortagooda la xidhiidha. Haddiise qofka falkaasi uu ku dhacay uu hoos tago amarkan ka qaato cid kale ama qofkii fuliyey, qofka mas-uulka ah, labadaba waxay mutaysanayaan ciqaab. Waxay saamaynaysaa xeerka saxaafadda. Mararka qaarkood waxaa dhici karta hay-adaha ammaanku inay si wax u sheegaan oo aanan ahayn sidii xaqiiqda ahayd. Marka warbaahintu waa qayb ka mid a hay-adaha dowladda saxa. Marka haddii la yidhaahdo ma sheegi kartaan wixii idinka aad aan sax ahayn, mararka qaarkood dowladdu si ay u hadlaysaa, dadkii meesha joogay ee witnesseska ahaana si kale wax u sheegayaan. Marka dowladdu ama warbaahintu xaqay u leedahay inay sheegto war ka duwan warka dowladda, ayadoonan u adeegsanaynin ama aan shaqo ku lahayn argagixiso. Marka ayadana qodobkaasna aada u dhimaa.
Xildhibaan Macalimow ayaa waxaan rabaa, wuxuu ka hadlay laba qodob aan rabaa inaan soo qaato, oo qodobka 13aad iyo qodobka 20aad. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlahaa gudbinta iyo fududeynta iyo adeegsida aaladaha dowladda, haddii aa leedahay labis ciidan, haddii aa leedahay kaarka dowladda, ciddii gudbisa ee ku gudbiso magaca ama astaanta qaranka sida laga yeelayo way caddahay. Macnaha wuxuu yidhi waxaa fududeeyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo khatarta amniga saraakiisha iyo hay-adaha amniga, sida laga yeelayo way ku caddahay sharcigan. Waxaa iyaduna meesha ku jirto adiga si gaara kuu qusayso Qodobka 13aad waa faafinta iyo ii sheegeen falalka been abuurka, falalka argagixisada. Kaas waxaa ku qoran in lagu qaadayo 6 bil oo ciqaaba oo aan ka badnaa karin hal sano, 6 bil ilaa hal sano iyo ganaax. Laakiin saraakiisha iyo ciidamada iyo cidda u isticmaasho aaladaha dowladda waxaa ku qoran 6 bil ilaa 12 sano, taasoo ka dhigan in wixii loogu talagalay in dadka lagu ilaaliyo ama loogu adeego in haddii dhibaata ka soo gaarta bulshada, sidaas awgeed ayaa loo siyaadiyey in ciddii dowladda u shaqayso, haddii aa laheeda shaqaale, haddii aa laheed ciidan, haddii aa laheed saraakiil. Marka waxaan leeyahay sharcigaanu wuxuu uga duwan yahay shuruucda kale, waa sharci u baahan in wax badan laga qabto. Haddii aan laga shaqayn ama aan la ansixinna ay adag tahay in kooxahan khawaariijta ee dalkan dhibaatada ku haya in lala diriro. Waxaan leeyahay marka mudanayaal iyo marwooyin, aniga waxaan u arkaa sharcigan cidda loogu talagalay oo hadda lagula dirirayo inay tahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cidda kale ay dowladda u aqoonsato inay tahay argagixiso, inaysan noqon in wax ka baxsan argagixisada hadda aan wada garanayno ee Al-Shabaabka iyo Daacishta iyo ciddii kale ee hawato dowladdu aqoonsato, waxaan ahayn inaan loo isticmaalaynin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisa ay wadahadal la fureyso Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdifataax Qays ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Aljaziira ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan marxaladda dalka, gaar ahaan dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn sheegay in dowladdiisa ay diyaarisay istaraatiijiyad ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, taasi oo isugu jirta mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid fikir. Wuxuuna sheegay in fikradahaasi qaarkood hadda la xaqiijiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay tahay mid isku xidhan oo midba midka kale ay ka daran tahay, balse xaaladda amni ay tahay midda ugu sii adag. Wuxuuna sheegay in Muqdisho aysan aqbali doonin inay noqoto goob lagu dagaalamo. Wuxuu carabka ku dhuftay in dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab uu hadda gaaray hadafkii laga lahaa, taasi oo ku timid buu yidhi istaraatiijiyad dhinacyo badan leh. Mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey haddii dowladdiisa ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Al-Shabaab ayaa yidhi: diyaar ayaan u nahay wadahadal aan la galno Al-Shabaab, balse shuruud ayaa hor taalla, taasi oo u baahan inaan marka hore isku waafaqno. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, dhallinyarada shabaabka ee Soomaalida ma laha dal aan dalkan ahayn. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay isaga soo tagaan fikradda Al-Shabaab oo ay bulshadooda si nabada ugu dhex noolaadaan. Madaxweynaha ayaana ka gaabsaday inuu ka hadlo shuruudda ay ku xidhayaan wadahadal ay la galaan ururka Al-Shabaab. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh halka uu Al-Shabaab dhaqaalaha ugu yimaado, wuxuuna madaxweynuhu yidhi: ilahooda dhaqaalaha ugu badan waxay ka helaan gudaha dalka, waxaana 70% shacabka Soomaalida ay ku nool yihiin dhulka ay xoogga ku haystaan muddada 15-ka sana kooxda xagdiriinta, ayuu yidhi. Waxay soo aruuriyaan dadka si ay xoog uga qaataan xoolahooda, waxayna ula dhaqmaan sidii maafiyadii, maxaa yeelay dadka ayay cabso geliyaan, waxa ay dhaqaalaha ay aruurinayaan oo u magac daraan kaalmada jihaadka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waraysigan dheer ee Aljaziira uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ee gobollada dalka oo dhan ay ka wado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, dagaalkaasi oo dowladdu sheegtay in horumaro badan laga gaaray, gaar ahaan dhanka militariga iyo dhaqaalaha.
Rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada ayaa beeniyey warqad aysan waxba kala socon oo kasoo baxday rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo lagu magacaabay guddi qabanqaabinayo doorashada guddoonka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad qoraal ah oo kasoo baxday rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ee muddo xileedkeedu dhammaaday. Warqadan ayaa lagu magacaabay guddi la sheegay inay qabanqaabinayaan doorashada guddoonka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo war-saxaafadeedka ay soo saareen rugaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada dalka ay ku caddeeyeen in aysan waxba kala socon warqadaasi, sidoo kalena aysan aqoonsanayn. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug ahna afhayeenka guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdifataax Cali Cilmi ayaa ka hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen rugaha ganacsiga maamul goboleedyada dalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay dhammaan rugaha ganacsiga isteedyada federaalka Soomaaliya oo kala ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West. War-saxaafadeedkaas oo ku aadanaay warqad been abuura oo la faafiyey maanta oo taariikhdu ahayd 6da bisha, lagu faafiyey mareegaha baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo dhigaysay in guddi doorasho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo waqtigeedu dhammaaday oo waqtigii doorashada la joogo, guddi doorasho oo rugaha ganacsiga isteedyada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed waqtigeedu dhammaaday ay isla dhiseen in la sameeyey. Arrintaasoo markaan iska warsanay rugaha ganacsiga isteedyada dhammaanteen aan nin walba uu la yaabay warqadaas been abuurka oo wax talaana aan laga gelin, cidnana wax ka weydiin. Markaan hubsanay in warqadaas been abuur tahay oon ogaanay in ay daba joogto hagardaamooyin hore oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee waqtigeedu dhammaaday laga tirsanayay oo ahay kala qaybin ganacsatada Soomaaliyeed iyo tafaraaruq inay geliso rugaha ganacsiga isteedyada, tanuna inay tiyo kala tahay oo lagu been abuuranayo doorasho isdoorashaa in lagu sameeyo la rabo. Arrintaas ayaan rabnaa inaan ka digno oon gaarsiino warkanaga dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer state, taasoo ah taladanadu ay ku qoran tahay war-saxaafadeedka aan soo saarnay. Dhammaan qodobadii aan u aragnay inay xalka u ahaayeenna waxaan ku qornay war-saxaafadeedka, oo igu muhiimsaneed inaan maaragtay doorasho loo dhan yahay la isugu yimaado, taasoo ay isla gartaan oo isla meel dhigaan wasaaradda ganacsiga federaalka iyo wasaaradaha stateka ee ganacsiga dhammaantood iyo rugaha ganacsiga isteedyadu isla meel dhigaan guddi doorasho oo loo dhan yahay oo soo diyaariya doorasho qof kasta oo ganacsada Soomaaliyeed oo danaynaya rugtaas ganacsiga uu ka qaybgeli karo ay soo diyaariyaan, oo la dhiso rug ganacsi oo u shaqeyda ganacsatada Soomaaliyeed oon ka danaysan u danaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale warqadan waxay ku soo aaday waqti ay ganacsatada Soomaaliyeed u baahneen khilaaf, ay u baahan yihiin inay midoobaan, dowladoodana ay isgarab taagaan iyo maaragtay waqtiga adag ee dalku marayo ay ka samata bixiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan marin hibaabintii soco jirtay hadda kadib aan lagu sii jirin, si degdega ayaan u dhisi doonaa guddi doorasho oo loo dhan yahay maaragtay oo soo diyaariya doorasho. Arrintaas ayaan maaragtay war-saxaafadeedkanaga ku qotomay. Waxaan rabnaa wasaaradda ganacsiga ee federaalku inay arrintaas qayb libaaxle ka qaadato oo doorkeeda qaadato oo isku duwidda iyo isku keenidda iyo maaragtay iyo talasiinta ganacsatada doorkii ay ku lahayd ay qaadato, ganacsataduna inay qaataan doorkooda, oo rugaha ganacsiga isteedyaduna arrintaas ay diyaar u yihiin. Rugta ganacsiga Soomaalida waqtigeedu dhammaaday waxay in doora ku mashquulsaneed inay marna ay dowladda inoorgarayso, marna ay ganacsatada iyo rugaha ganacsiga inoorgarayso. Arrintaasoo arrin kala geysay ah rugaha ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladda doorkii ay ganacsatada horumarka kala wadaagi laheedna gaabis ka dhigay. Waxaan rabnaa in arrimahaas oo dhan laga gudbo, doorasho xalaal ah oo cid kasta oo Soomaaliyu ay u tartami karto aan diyaarino, warqadaasna inay been abuur ahayd aan halkan ku caddayno. Intaas ayaan maaragtay shirkanaga jaraa'id uu daran yahay. Warkuna faahfaahintiisu wuxuu ku dhan yahay warqadda dhammaan guddoonka rugaha ganacsigu ay isla saxiixeen ee isteedyadu oo aan soo saarnay. Warqadaasoo hortayda taalla waa taasaa. Dhammaan saxiixyada rugaha ganacsiga dhammaantood way ku yaallaan. Sidoo kale waa ku atanaa, waa taas warqaddu. Warqaddaas ayaa dhammaan warkanagii ku cad yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Dalada bulshada rayidka ee Zonza ayaa soo gabagabaysay shir maalmo socday oo looga hadlayay doorka dowlad dhisidda Soomaaliya. Dalada bulshada rayidka ee Zonza ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan 3 maalin socday oo looga hadlayay doorka dowlad dhisidda. Waxaana kulankan uu ahay mid ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha ururada bulshada rayidka ee ka dhisan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana inta kulanka uu socday doodo kala duwan iyo isdhaafsi fikrado iskaashi ah sameynayay xubnahaasi, iyagoo xooga saarayay sidii loo xoojin lahaa doorka ururada bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Aniga aan soo jeedin lahaa, maadaama Aan arkayno waxa hadda dhisan oo nanoo sheegay inaanay bulshada magaca aan rabno inaan qaadano oo ah midow oon muraayadaas qof walbaba uu ku jiro, waayo qof laga maarma ama qof waxtar leh iyo qof aan waxtar lahayn ma kala lihin. Taariikhdana waxa waaye waa ka soo sheekeynay, walaalkay waa naga maqnaa shalay iyo daraad, waa ka soo sheekaysanay dhaliilaheenna iyo waxaan nahay, iyo marka waxaa iskugu imaanayba waxaa waaye si aan dib u habeen iskugu samayno.
Ururada bulshada markii u horeysay oo ay abuurmeen, waxaan umaleynaya inay ahayd horaantii sagaashameedii. Taana waxa ay keentay marka ugu horreysay inay noqdaan ururo keligood u taagtaagan oo ka shaqeeyo dhibaatooyinka dalka markaas ka jiray. Waxyaabaha ugu weynaa ay qaban jireen waxaa ugu muhiimsanaa adeegyada bulshada u baahan yihiin ayay xoogga saari jireen. Laakiin adeegyadii oo bulshada loo hayay way shaqeyn waayeen. Waxaa ka hor yimid culeysyaa ka hor yimid, culeysyadaas oo ay sababeen ama hogaamiye kooxeedyadii waagaas jiray, ama nabadgelyo darro dalka ka jirtay, ama xadgudubyada lagu sameynayay dadka shacabka ayaa waxay keentay in ma taqaannaa ay shaqeyn waayeen adeegyadii bulshada loo hayay. Taa marka waxaa ka dhalatay in ururadii ka shaqeynayay adeegyada bulshada ay isku tagaan, iyagoo raba in xooggooda mideeyaan si ay uga hortagaan ama ay u hirgeliyaan waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan, waxa ka hor imaadana ay ka hortagaan.
Go'aanada shirkeena ka soo baxa, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaanay noqonin kuwo markii la qoro oo la soo sheego in halkaa lagu waayo. Sidoo kale bulshada rayidka waxaa ka mid ah qaybo waaweyn oo qolooyinkan xuquuqlisaanka, qolooyinkan garsoorka, culimada. Waxaa jira qaybo waaweyn oo aan ahayn NGOska iyo CBOska aan ahayn. Qolooyinka waxaan jeclahay frontlineka inay yimaadaan.
Ugu dambeyn ayaa la soo saaray war-saxaafadeed, waxaana akhriyay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxyidiin Macalin Shaatax.
Warmurtiyeedka shirweynaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, Muqdisho, 7da Maarso 2023. Xubno ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ee guud ahaan ka jira dalka ayaa shir soconaya muddo 3 maalmood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Xog isdhaafi iyo dood dheer kadib, xubnaha kasoo qayb galay shirweynaha ayaa soo saaray go'aamo iyo baaq ay ku mideysan yihiin, kaa oo taabanaya dhinacyo badan oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. 1, xoojinta doorka bulshada rayidka. Shirweynaha waxa uu isku raacay in la mideeyo qaab dhismeedka iyo codka bulshada rayidka. 1. 2, xalinta caqabadaha ka dhex jira bulshada rayidka Soomaaliyeed. 3, dhismaha guddi farsamo oo kasoo shaqeeya dhamaystirka iyo fulinta go'aanada kasoo baxay shirweynaha waqti cayiman. 4, ilaalinta mabaadi'da ku dhisan tahay bulshada rayidka. 5, tayeynta ururada bulshada rayidka iyo si awoodooda gudashadooda howlaha waajibaadka ka saaran dalka kor loogu qaado. 6, in dowladda ay ka talageliso ururada bulshada rayidka hindisa sharciyada ay markasta soo diyaariyaan intaana loo gudbin baarlamaanka ama baarlamaanka gudihiisaba. Aragtida bulshada rayidka ee xalinta dalka, xasilinta dalka. Shirweynaha waxa uu isku raacay baahida loo qabo in la xoojiyo howlaha xasilinta dalka, waxayna soo jeediyeen: 1, in dib u habeen lagu sameeyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran, National Reconciliation Framework. 2, in la xoojiyo dadaalada looga hortagayo joojinta colaadaha ka jira dalka. 3, in bulshada rayidka kaalin weyn ka qaadato hanaanka dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Arrinka kale ay shirweynaha isku raaceen waxaa ka mid ah kobcinta geedi socodka dowlad dhisidda. Kulanka bulshada rayidka waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo isla xisaabtanka dowladda dhexdeeda iyo hay'adaheedaba. 2, hagaajinta hanaanka garsoorka dalka. 3, hirgelinta dhismaha dowladda hoose iyo heer degmo. 4, dardargelinta dhismaha guddiga xuquuqul insaanka. 5, dhamaystirka iyo tayeynta guddiyada adeega garsoorka. 6, dhamaystirka qeybaha qabyo qoraalka dastuurka sida u dhaqsiyaha badan. 7, dhismaha maxkamadda dastuuriga.
8, in dadweynuhu helaan xog rasmi ah oo ku saabsan heshiisyada dowladda gasho, qoondeynta miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka. Arrimaha amniga. Shirweynaha wuxuu isku raacay oo soo jeedinayaa in bulshada rayidka ay kow, in bulshada rayidka ay iska kaashadaan la dagaalanka maan in bulshada rayidka iyo dowladda ay iska kaashadaan la dagaalanka maandooriyaha ku faafaya dalka, kaas oo saameyn taban ku leh amniga iyo dhaqanka bulshada. 2, in kor loo qaado aqoonta ciidanka ee dhinacyada ilaalinta xuquuqda aadanaha, anshaxa ciidanka, ilaalinta sharciga iyo xaqdhowrka bulshada. 3, in la furo wadooyinka, khaasatan kuwa ahmiyadda u leh adeega dadweynaha. 4, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee sababi kara in bulshada u horseedaan amni darro iyo kala qoqob, kaas oo ay isticmaalaan siyaasiyiinta qaarkood. Baaq. Shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka taabagelinta tala soo jeedinta bulshada rayidka iyo ka dhabeynta hanaanka wada ogol ah, kaas oo qeyb ka qaadan kara xasiloonida bulsho, dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Bulshada rayidka iyo shirweynuhuba waxay isu baaq u dirayaan ku aadan sida ay ugu xun yihiin dhibaatooyinka ee uu geysanaya dagaalka ka socda Laascaanood iyo ka gaabiska beesha caalamka ee gabodfalada ka dhacay dagaalka Laascaanood. Wuxuuna shirweynaha ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, loona gurmado qoysaskii dhibaatada uu colaada ka jirta ee deegaanadaas u geystay, iyadoo loogu baaqayo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka qoysaska ay saameynta ku yeesheen colaadaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Mahadcelin. Shirweynaha wuxuu u mahadcelinayaa dalada SONSA iyo hay-adda Rift Valley ee agaasinka iyo qaababka qabanqaabada shirweynaha socday muddada 3da maalmood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay soo